Waxaa maanta farxad inoo ah inna waa mas-uuliyiintii Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo inaan maanta aan ku soo dhoweynay madaarka weyn ee Kismaayo International Airport wafdi uu hogaaminayo mudane Cabdirashiid Daahir oo nooga yimid waddanka Ingiriiska, ahna wakiilka dowlad goboleedka Jubbaland uu fadhiya UK, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay nin xubina oo muhiim oo isaga la yidhaahdo Maxamed Xasan Xaaji Tooli ku magac dheer. Waxaan leenahay soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada Jubbaland, ku soo dhowaada. Haddii la yidhaahdo waan idin diyaar garownay, wax badanna waan idin sugaynay. Haddii la yidhaahdo waad arki doontaan xukuumadda iyo xubnaha kale, wakiilada, muxuu ahaa, xildhibaanada, golaha fulinta, ururada bulshada kala duwan. Haddii la yidhaahdo oo halkaas waa isku dhaafsan doontaan warbixin, indhaindhayn nolosha iyo amniga magaalada Kismaayo, horumarka ay ku tallaabsatay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada magaalada Kismaayo insha Allah. Wixii kale ee tale iyo akhbaarna haddii la yidhahdo waan kala qaadan doonaa, waana wada yeelan doonaa wixii wada hadala. Ku soo dhowaada.
Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalin farxada in maanta aan ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda ee Jubbaland ee UK, Cabdirashiid Daahir Axmed Arag Same, iyo Tony oo ah asaguna xubin aada muhiim u ah oo runtii dadka Jubbaland wax u qabtay ah. Maanta waxaa farxada in VIP roomka uu fadhiyo Arag Same oo halgan dheer u soo galay waddada maanta Jubbaland ay marayso, juhdi badanna soo geliyey, qadiyaddana ay ku weyn tahay. Waa maalin taariikhiya in wixii uu u halgamayey ee uu halganka sannadaha badan ugu soo jiray maanta uu asagu yimid oo uu arkayo isbedelada Jubbaland, runtiina uu aada ugu kuurgeli doono, macluumaad badanna uu ka kororsan doono sida axwaasha gudaha, isagoo ayna waxba ku seeganayn oo fadhigiisa uga warqabay, haddana aragtida iyo sida xaaladdu tahay uu aada usii darsi doono. Mudana guddoomiye, kusoo dhowow adiga iyo waftiga aada hogaaminayso, waana ku sugaynay. Xildhibaanadiibaa kuu soo kacay, jaaliyadihiibaa kuu soo kacay. Aad baad noogu weyn tahay, aad baana kuu soo dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo dego airportka caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jubbaland xubnaheeda, muxuu ahaa, hay'adaheeda kala duwan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo wakiilada. Aad iyo aad baan sida diiran ee sharafta leh ee aad noogu soo dhoweyseen airportka, muxuu ahaa, magaalada Kismaayo, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baana mahadda ah iskale muddo dheer in maanta Ilaahay uu inoo suurogeliyo inaan ku kulanno, muxuu ahaa, airportka caasimadda Kismaayo. Aniga runtii waxay ii tahay maalin, yacna ma garanaysa, aanan iloobi doonin haddii Alla idmo, aana uga sheekayn doono insha Allah waddamadii aan ka imid marka aan ku noqdo haddii Alla idmo, sida sharafta leh ee diiran ee laygu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo inaan la kulmo bulshada, yacni muxuu ahaa, kala duwan haddii Alla idmo markii magaalada aan galo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta sharafta leh ee qiimaha badan ee aad nagu soo dhaweyseen annagoo ah jaaliyadda UK oo guddoomiyahayga una horkacayo, maasha Allah. Mahad kolley wixii aan dhihi lahaa guddoomiyaha yidhi, marka hadal badan ma sii wadayo. Waxaa weeye wixii hadda ka dambeeya waxaan sii arki doonaa horumarkii ay ku tiigsatay iyo horumarkii ay gaartay Jubbaland. Halkana way nooga sii muuqataa iyo sidaad nagu soo dhaweyseen. Inta dhammanna waan sii arki doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka jaaliyad fara badan baa naga dambaysa oo arki doonta. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadaha Jubbaland oo dhan, Maraykan ha joogaan, UK ha joogaan, inay annaga nagu daydaan oo yimaadaan dalkii oo ay arkaan horumarka iyo waxyaabaha wanaagsan ee halkaa ka socda. Marka waad mahadsantihiin saad nagu soo dhaweyseen. Dib baan usu wareysan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Saddex nin oo cadcad baa noqotay waa socotay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa oo salaamahayaa jaaliyadii UK oo muddo kala maqnay, mas-uuliyiinteedii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayaa maanta airport ka soo qaadnay. Aniguna dee waddankana usii joogay, muddo dheerna waan joogay. Kulley aad iyo aad waa farxad bay ii tahay, waa maalintii koowaad inaan maaragtay anagoo jaaliyadii UK ah mas-uuliyiinteedii inaan isugu nimaadno guriga martida ee hadda aan fadhino. Waxaan si gaar ah aan iyadana aan salaan ugu dirahayaa jaaliyaddanadii UK dhammaantood, especially ururo fara badan baan soo marnay, mataqaanaa jaaliyadii Jubbaland iyo jaaliyadii Sahal, mataqaanaa muddada dheer aan mataqaanaa barnaamijka ka wada shaqaynaynay, maaragtay ayaan si gaara u salaamaya. Waxaan iyadana si gaara u salaamaya qaaradaha adduunka jaaliyadaha Jubbooyinka ama Jubbaland dadka taageera ee dadkii usoo dagaalamay ah, dadkii hore ah ee yani dhaliyey midhahan dhaliyey ayaan iyaguna si gaara u salaamaya. Waan u mahadcelinayaa, maaragtay waan u mahadcelinayaa dagaalkii dheeraha ee soo wada galnay. Waxaan iyadana si gaara u salaamayaa mas-uuliyiinta Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynuhu Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Haddana mar labaad yaa waxaa bilowday abaabul iyo dagaal yaa bilowday oo inay Jubbaland gobollada maqan la xoreeyo. Waxaan doonayaa jaaliyaadka Jubbaland dhammaantood inay arrintaas attentionkoodii sidii waagii hore waa la yaqaanee inay dad cadcad yihiin oo waxqabad yihiin midna kama qarsoono, inay hawshaas maaragtay ay haddana dib aynu isu organise.
Aad baan muxuu ahaa igu mahadcelinayaa muxuu ahaa Jubbaland, mas-uuliyiinta Jubbaland oo maanta igu soo dhaweysay airportka. Waxaan haddana ku sugnahay gurigii martida ee Jubbaland oo sida aad ogeydeen ku dheganaa xeebta. Waxaan rabaa marka inaan fursaddayda uga faa'iidaysto madaxweynaha cusub oo maamul goboleedka Puntland, Siciid Deni, oo intii aan kusoo jiray muxuu ahaa socdaalka la doortay. Waxaan leeyahay, aan oga diraya halkan hambalyo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, kusoo dhawow. Anagoo ku hadlaya codka jaaliyadda UK ama Yurub, waxaan ku leeyahay xilkaas lagu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaana rajaynayaa sida ay tahay inaad oga soo bixi doonto, ummadda Puntlandna meesha maanta ay taagan tahay inaad hor oga sii wadi doonto insha Allah, oo aad bashbash iyo barwaaqo gaadhsiin doonto ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Intaa markaan kaga baxo, waxaan halkan oga dirayaa muxuu ahaa salaan madaxweynaha Jubbaland oo aan hadda joogin Kismaayo, oo sida la ii sheegay oo mas-uuliyiinta ii sheegeen howlo muxuu ahaa shaqo ku maqan. Isagana waxaan hawada u marinayaa salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo oo aan iyadana u mahadcelinayaa cameramanka oo STN muxuu ahaa TV-ga hadda muxuu ahaa iga qaadaya waraysiga. Waxaan isagana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay sida fiican ee quruxda badan ee aad noo soo dhaweysay. Waxaan rajaynayaa hadda kadib insha Allah sidaan isu barannay inaan u wada shaqayn doono insha Allah, xitaa markii aan noqdo. Waxaan marka halkan fariin uga dirayaa insha Allah haddii Alla idmo, markii aan muxuu ahaa noqdo, jaaliyadaha Jubbaland ee ku nool daafaha caalamka in ay insha Allah qaadan doonaan ama arki doonaan ama aan uga sheekayn doono insha Allah ama aan usoo gudbin doono haddii Alla idmo horumarka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo amniga iyo nabadda. Durba saacadihii hadda meesha aan joogay aan soo arkay, arki doonana haddii Alla idmo inta muxuu ahaa waqtigayga ka dhiman ee aan joogi doono halkan, inaan goob walba iyo muxuu ahaa meel kasta oo aan isleeyahay waxa ay u baahan tahay in muxuu ahaa aan survey kusoo sameeyo inaan u gudbin doono haddii Alla idmo, ay hawsha ayadaana ay ila qaadan doonaan ayaan fariin u furayaa jaaliyadaha muxuu ahaa Jubbaland ee daafaha caalamka. Waxaan leeyahay markaa Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaad sugtaanba waa Cabdirashiid Daahir Axmed iyo soo noqoshadiisa uu ku soo noqdo waddanka UK. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan dadkii sida sharafta leh maanta inoogu soo dhaweeyey garoonka International Kismaayo Airport, oo aan maanta aniga guddoomiyahayga jaaliyadda UK innagoo ma garanaysaa ee ka wakiila jaaliyadihii dibadda sida naloogu soo dhaweeyey ee gacmo furana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada, wasiirada, intiina soo dhaweysay, ka qayb qaadatay soo dhaweynteenna oo na soo daadihinayay, Kismaayona soo tusay, mataqaanaa shaariciyada warwanaagsanaa, qurquruxda badnaa ee aan aqaanay Kismaayaha, siday sharaftale noogu soo dhaweeyey, haddanana keenay gurigii martida oo aan hadda margaranaysa aan dhex fadhino, oo loogu talagalay in VIP da la geeyo, in lagu martiqaaday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheenna sharafta leh, Axmed Maxamed Islaan ayaan halkan ka salaamayaa, maadaama uu maanta isaga howlgallo uu ku maqan yahay, dad masala oo booskiisii soo dhoweynteed noo galay ayaana soo dhoweeyey oo isaga lamid ah. Isagana waan salaamaynaa. Howlgallada aad ku jirtana waxaan leenahay Allah kula garab galo, Ilaahay ma garanaysaa guul ha kaa gaarsiiyo. Annagana maxaan ku idhahdaa, intiina soo dhoweysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale jaaliyadaha dibadda oo dhan waxaa ma garanaysaa ay ogaanayaan mar anaga inay nagu tusaale qaataan dalkii in dib loogu soo laabto. Dalkii waxqabashuu u baahan yahay, isgarabtaag buu u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay. Maanta waxaa weeye maalin la iska haraa ma ah, macnaha waxyaabo fara badan baa jira oo u baahan in la iska kaashado. Maanta waxaa loo baahan yahay midnimo, midnimaa loo baahan yahay. Dadka deegaankan dega ee gobollada Jubbooyinka dega inay fikirkooda, xooggooda iyo muruqooda intay isu keenaan inay mideeyaan. Marka wixii kale waan ka hadli doonaa, waxaan sii arki doonaa mashaariicaha horumarada ay sii gaareen, magaranaysaa, muddadii magaranaysaa meeshan ay jirtay. Waan arki doonaa haddii Ilahay idinkiis leeyahay. Weli waxaa noo socdaa un soo dhoweyntii iyo martiqaadkii baa noo socda. Marka dib baan insha Allahu wixii faahfaahina iyadoo ma garanaysaa la taabani karo baan insha Allah aad wada arki doontaan, meelahana la geyni doono, meelaha u qarsoon oo ma garanaysaa wafti ahaana la soo wareejin doono, ayagaa garanaya. Markaas ka bacdi waan hadli doonaa. Soo dhoweyntaan hadda ka mahad celinaynaa, waxqabashada marka way dambaysaa insha Allahu. Marka waan salaamaynaa dhammaan madaxda Jubbaland oo dhan, wasiiro, xildhibaano, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, intaba waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.